لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaynu qaadanaynaa darsigeena shanaad ee duruusteena alarbaciin annawawiya, 40-ka xadiid ee ka sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma nahaytukum canhu fantahuu faاjtanibuuhu, wma amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, qaala waxau ihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlo, yaquulu leh: maa nahaytukum, wixii aan idiin diido, canhu isaga, fajtanibuuh, ka dheeraada, wamaa amartukum, wixii aan idin faro, bihi isagana, fa'tuu, kala yimaada, minhu isaga, ma stadactum, wixii aad kartaan. Fa innamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aalihii faraha badnaa ee ambiyadooda ay weydiinayeen, waاkhtilaafuhum, iyo khilaafkay khilaafeen, calaa anbiyaa'ihim, ambiyadoodii. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkani waa xadiid aada u cadiim ah, waa xadiid weyn oo ka mida kunuusta iyo kaydadka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey, dhaxalka rasuulkeennu uu inoo reebay sala allahu calayhi wasalam ayaa ay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay ku halaagsanto inay ambiyadooda weydiisan su'aalo aan addana adduunye iyo mid aakhira midnaba aanay ugu jirin, iyo inay khilaafaan ambiyadooda. Xadiid kale rasuulku sala allahu calayh wasalam oo Abu Hureyra wariyey, fii Saxiixi Muslim ku qoran, wuxuu ahaa: dacuunii maa nahaytukum canh, dacuunii maa taraktukum, inamaa ahlaka man kana qablakum su'aaluhum waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shay faاjtanibuuh, waida amartukum biamr faatuu minhu ma stadactum. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waar ii daaya wixii aan idinka tago, dacuunii maa taraktukum, waxaan idinka tegay ii daaya, idinkuna ka taga. Waxaa halaagay ummadihii idinka idinka horreeyey su'aashii iyo khilaafkay khilaafeen ambiyadooda iyo su'aalihii badnaa ee ambiyadooda ay weydiinayeen. Haddaan shay idinka reebo, ka dheeraada; haddaan shay idin amrana, wixii aad kartaan kala kaalaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan wixii aan idinka reebo wixii aad kartaan uun iska daaya, waayo wixii nebigu inaga reebo sala allahu calayhi wasalam khayr inooguma jiro, faa'iide adduunye iyo mid aakhira midna inooguma jirto wuxuu rasuulku inaga reebo sala allahu calayh wasalam. Waliajli haada ayaa Allah iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam waxay inoo diidaan wax danteenna ka baxsan ay tahay, dandarraa inoogu jirta ee dan inooguma jirto. Wixii Ilaahay rasuulkiisu ina faraanna waa danteenna. Wixii Alliya rasuul ina faraan laynama odhan la wada kaalaya dhammaantooda, waxaa kartaan la kaalaya laynagu odhi. Waa raxmad Ilaahay, raxmatullah caza wajal, inaan Ilaahay wixii uu ina faray sida wuxuu inaga reebayba uu inooga wada doonayo inaynu uga tagno.
Wuxuu ina farayna aanu inooga wada doonayn inaan waxa weeye aanu inooga doonayn inaan la wada nimaado. Waa raxmatullah, waa naxariis Alleh, Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala weeye. Waxay ahlucilmigu sheegeen nebigu calayh salaatu wasalaam saxaabada markuu sidaa ku yidhi inuu rasuulku sala allahu alay wasalam uga digay saxaabadu inay fitno ku dhacaan. Wixii asxaabta looga digay inagana waa laynooga digay, oo innaga laftirkeenu la nimaadna inooma bannaana. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin ayuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh mimbarka fuulay, sida uu ka warinaya Anas ibnu Maalik. Dabeetana rasuulku wuxuu yidhi, Anas wuxuu yidhi, rasuulka allay su'aala weydiiyeen ilaa waxa weeyaan su'aalihii ay ku talax tegeen. Nebigu dabeedna waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Deeta nebigu mimbarka ayuu fuulay. Wuxuu nebigu yihi: laa tas'aluuni alyawma can shay ilaa bayantuhu. Maanta wax i weydiin maysaan, haddaa i weydiisaan waan idiin caddaynayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deeta nin baa istaagay. Marka raggu ay la murmaan ay odhan jireen aabbihii magaciisa magaca aanayn ay ugu yeedhi jireen. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, man abi? Aabbahay waayo? Qaala: abuuka Xudaafa. Aabbaha waa Xudaafa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: radiina billahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin rasuula, nacuudu billahi min alfitan. Wuxuu arkay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu cadhooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi: Ilaahay baanu rabbinimo uga dhiganay rabbi, islaamkana diin baanu ka yeelanay, Nabi Muxamedna rasuul baanu ka dhiganay sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baanu ka magangalay inaanu fitnowno. Axaadiidtaasi, walaalayaal, waxayna tusinaysaa in waxa weeyaan la isu diiday wixii ruuxu aanu u baahnayn inuu dadka weydiiyo, ambiyada iyo culammada midnaba. Waxaanu qofku xaaja u haynin oo baahi adduunye iyo mid diineed midna aanay u haynin dadka inaanu weydiin ee uu iska daayo. Sida qofka dadka qaarkood waxaad arkaysa ayagoo koranaya: qofka noocaas sameeya ma ahluljanna, sheekh, mise waa ahlu naar? Allahu aclam. Adiga wax baahiyo kaaga xidhan ma jirto. Hadduu ahlujanno noqdona waxba kuu biirin maayo, hadduu ahlu naar noqdona waxba kaa biin maayo. Adiga waxba kuuguma jabna. Wax naftaada islaaxinaya oo aakhiriya adduunkaaga hagaajinaya dee weydii dadka culammada ah. Marka yacnaa waxa weeyaan su'aalaha noocaasi oo kale ah waa ahlucilmigu weydiideen. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canh ayaa dadka ku soo baxay maalin. Wuxuu Cumar ku uhi: uxariju calaykum an tas'aluuna cama lam yakun, faina lana fima kaana la shuqla. War waan idinku dambaajinaya, ayuu yidhi, inaadna weydiisaan wax aan weli dhicin. Cabdillahi bn Cumarna wuxuu odhan jiray: laa tas'aluu cama lam yakun. War dadka waxaan weli dhicin dadka ha weydiinina. Fainii samictu rasuula Allah, fainii samictu Cumar lacana saa'ila cama lam yakun. Cumaro waxaan maqli jiray nacdalaya dadka cidda weydiisa waxaan weli dhicin. Sidaa aawadeed waxay ahlucilmigu dadku mas'alada noocana culammada wax weydiinteeda dadku labay ugu qaybsamaan. Dad yacnaa waxa weeye raacay dariiqii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xadiidka rasuulka iyo ehelka xadiidka nebiga sala allahu alayhi wasalam, oo waxa weeyaan yacnaa iska awday baabkan masaa'isha, dabeedna fiqigoodii iyo fahamkoodii uu yaraaday, garan waayey xuduudda wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa Moxameda calayh salaatu wasalaam, oo iyaga oo xaqii raacsan oo dadkii ahlu sunnaha ahaa iyo ahlu xadiidka ahaa ee xadiidka nebiga sal allahu alayh wasalam yacnaa waxa weeye raacsanaa raacsan, haddana inay fahmi waayaan xadiidka nebiga iyo cilmiga ku sugan, oo dabeedna ay noqdaan sidii kuwa la yidhi: ruba xaamila fiqin hayra faqiih. Badanaa mid fiqi xambaarsanoo isagu fahamsanayn. Xadiidka waa sheegayaa, laakiin ma garanayo macnaha xadiidka. Wuuse sheegayaa xadiidkii, se yeeshee garan maaya macnaha xadiidka ku sugan iyo fahamka xadiidka. Waxaa kaloo dadkii ka mid ah qaar iyaguna ku xeel dheeraaday Su'aalaha iyo iftiraadaadka ama fardiyaadka, waxaasi hadday dhacaan xukunkeedu waa maxay? Haddii san la yidhahdo xukunkiisu waa maxay? Haddii san la yidhahdo xukunkiisu waa maxay? Kuwaasina waxay noqdeen ahla ra'yi, dad ra'yi iyo waxa weeyaan ku sugan yacni aragtidooda. Culammada islaamkuna way dhaleeceeyeen kuwa noocaasi ah. Waxay idhahdeen yacnaa ra'yigii bay ka horgeeyeen nusuustii, dabeedna way lumeen. Qolada labadaa qolo, labada qoloba ma aha dad la ammaanay. Waxaase mamduuxa qolada saddexaad oo wasadka ah. Macnaha waxa weeyaan fiqigii diintooda ay fahmi lahaayeenna xishood kamuu hor istaagin, waxaan diintooda ku saabsanayn oon adduun iyo aakhiradani ugu jirinna may gelin. Waa kuwa mamduuxe la ammaanay kuwaas. Caaisha radia allahu canha waa tii tidhi, Ilaahay ha u naxariista dumarka reer ansaareed, xishoodku uma diidin an yafqahna fii diin illaah, inay diinta alle fahmaan xishoodkii dumarnimo umuu diidin. Yacni iyagoo xishoonaya oo xayaagii iyo xishoodkii ku sugan ayaa haddana ay waxa weeyaan rasuulka weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam waxay diini ka gasho. Waa tii midkood weydiinaysay, yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Ilaahay xaqa kama xishoodo, rasuulkii Allow eh, gabadha miyaa maydhasho lagu leeyahay haddii ay riyooto? Nabigu wuxuu uhi, nacam idaa ra'at ilmaa, haa, haddii ay biyo aragto. Dabeetana Umu Salama waxay ku tidhi gabadhii intay aad u yacnaa waxa weeye hiiftay oo dumarku ma biyay arkaan? Nebigu wuxuu ku uhi, fabima yushbihuha waladuha? Haddaanay biyo lahayn haddaan ilmahooda muxuu ugu eegaadaa ee ilmahooda u ekaysiiyey? Rasuulku si caqliya buu ugu qanciyey calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, qofku haddii uu xishoodo cilmiga baran maayo. Sidoo kale hadduu iskibriyana waa la mid oo cilmiga baran maayo. Ola maxaan dhegaysan, waan garanayaa intan la sheegayaba 40 sanaan soo wado, waxaanba dushaan ka hayaa. Cilmiga labadaas ma bartaan. Mujaahid wuxuu yidhi oo ardaydii Cabdillahi bni Cabbaas ihi, laa yatacallamu alcilma ithnaan, almustaxyi walmustakbir. Cilmiga laba qolo ma bartaan, ka xishooda iyo ka iskibriya. Waayo cilmigu had iyo jeeraale kibirka wuxuu ku yahay did iyo opposite. Cilmigu didka kibriga wuxuu ku yahay ka soo horjeed. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu dagaal buu kula jiraa oo ma aqbalo cilmigu, wuu la dagaalamaa inanka yara isweyneeya, sida biyuhuba meesha sare aanay u korna dagaalka ay ugula jiraan ay ka soo noqdaan, ayuu cilmiguna ka soo noqdaa ilmaha iskibriya. Xishoodkuna waa la mid, hadduu qofku israado waa lagula yaabiyo, ma adigoo aynigan ah baa masaladan yar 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 dadka aad weydiinaysaa baa lagu odhan, isagana weligii masaladaasi way ku taagnaanaysaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Wixii kugu dheggan ee diintaada iyo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ay kaaga xidhan tahay ee fiqiga diintaada ah ee kororsiga cilmigaaga ah, is'al ilculamaa bilutfin wa usluubin xasan, si dhibirsanoo wanaagsan culimmada u weydii. Wixii aan dan adduunye iyo mid aakhira midnaba aanay kaaga jirin, wax macno ood ka leedahayna aanay jirin, haddii laguu sheego iyo haddaan laguu sheegin midnaba aanad waxba kaaga tarahayna, waxba culimmada ha ku dhibin oo ha weydiinin, si aanad u noqon sidaa kuwa nebigu u diiday sala allahu calayh wasalam ee haligsamay. Inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Marka xadiidkani waa xadiid weyn oo aad iyo aad u cadiim ah oo ina tilmaamaya qaabka aynu diinteenna u dalbayno, culimmadana aynu cilmiga uga reebayno. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال waxau uhi, qaala rasuul lahi, rasuulka alle wuxu uhi sala allahu alيh wasalam, ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeya ayibun waa wanaagsan yihi, laa yaqbalu ayibun waa daahir, Ilaahay oo alla daahira oo nadiif ah oo ka nadiif oo ka daahirsan, yacnaa waxa weeyaan wax alla wixii dhinaansho iyo ceeb ah Allah uu ka sarreeyaa, waa ka daahirsan yahi. Laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban, wax wanaagsan oo daahira mooyaane wax kale. Caqiidada daahirkaa buu aqbalaa, camalka daahirkaa buu aqbalaa, maalka daahirkaa buu aqbalaa, sadaqada daahirkaa buu aqbalaa, zakada daahirkaa buu aqbalaa. Allah ma aqbalo waxaan daahir ahayn subxaana wa tacaala. Wain Allaha tacaala Ilaahayna Wuxuu amray almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi, wuxuu uu amray, almursaliina, ambiyada. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusul yahay, kuluu cuna, min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan cuna, wax ka cuna. Kuluu cuna, min alayibaati, ashyaada wanaagsan xaggooda wax ka cuna. Wacmaluu, la yimaada, saalixan, camal fiican. Sidaasuu Ilaahay rususha ku yidhi. Aayaddaa mid la mida ama amarkaa mid la midana Allah wuxuu siiyey mu'miniinta oo ah atbaacu alambiyaa, ambiyada kuwii raacsanaaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, akhyaartii Ilaahay rasuulkiisa rumaysayow, yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii Allihi rasuul rumaysayow, kuluu cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan wax ka cuna. Min ayibaati maa, shayga wanaagsan cuna ee rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaah, Ilaahayna u mahadnaqa, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Ilaahay, tacbuduun, qaar caabudaya. In kuntum iyaahu, Ilaahay qaar caabudada tihiin. Isaga ha odhanin, isaga waxoogaa jaxarnimaa ku jirta. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Alle, tacbuduuna, qaar caabudaya. Uma dakara, nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, alrajula, nin buu nebigu sheegay, ninkii yutiilu, ku dheeraaday, asafara, socod, musaafir buu muddo dheer ahaa. Ashcatha, basaasan, aqbara, boodh badan, madaxiisu waa basaas, ma feedhna, lugihiisa iyo wejigiisana boodh baa saaran oo ma saliidaysna. Yamuddu, wuxuu kor u taagayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa'i, samada, yaa rabbi, yaa rab, isagoo leh rabbiyow, rabbiyow. Wa matcamuhu, wuxuu cunayna, xaraamun, waa xaaraam. Wa mashrabuhu, wuxuu cabbayaana wuxuu cabbayna, xaraamun, waa xaaraam wuxuu cabbaa. Wa malbasuhu, wuxuu xidhaana, xaraamun, ama uu xidhan yahayna waa xaraam. Wagudiya, waxaa lagu koriyey, bilxaraami, xaraam baa lagu soo koriyey. Faannaa, sideebaa, yustajaabu, looga aqbali, lidaalika, ducadaas? Ducadaas sidee looga aqbalaya? Nabigu calayh salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inoogu sheegay camalada kuwa wanaagsan iyo ficilada kuwa wanaagsan Allah inuu aqbalo. Ilaahay wax wanaagsan waxaan ahayn loolama tago, mana aqbalo. Ilaahay xaaraan ma aqbalo, been ma aqbalo, khiyaano ma aqbalo, laaluushka ma aqbalo, musuq maasuqa ma aqbalo, fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida ma aqbalo. Allah subxaana wa tacaala uu sooman yahay, waanu caytamaya. Hooyaduu caayaya, waanu sooman yahay. Uu soomaya, hadduu doono diintuu caayaya, waa murtad ninkii diinta caaya oo aan soomanay, ma shaqaynayso. Soomkiisuna uu buray, camalkiisuna uu buray, ilaa uu islaamu islaamnimada dib ugu soo noqdo. Allah wax wanaagsan baa loola tagaa, soom wanaagsan oo dhowrsoon, oo been ka dhowrsoon, oo xan ka dhowrsoon, oo khiyaano ka dhowrsoon, oo aflagaado ka dhowrsoon ayaa Allah uu aqbalaya. Soom daldaloola oo kharaabo kharbaana oo ka soomanina uu kharbaan yahay, Allah ma aqbalo. Ina Allaha ayib walaa yaqbalu ilaa ayiban, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga jeedaa ambiyada Ilaahay wuxuu faray buu muuminiintana faray. Ambiyadu wanaagga iyo khayrka ayay ku yihiin qudwo iyo hormuud lagu daydo. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam xadiidka gudihiisa in ducooyinka waxyaala hor istaagaa jiraan. Hunaaka maa yusamaa mawaanic ducaa. Waxaa jira waxa loo yaqaano mawaanic adducaa, wixii ducada hor istaagayay oo ducadii in laga aqbalaba diidaya, hor istaagayay ayaa jira. Ahlucilmigu waxay isweydiiyaan masaa'il dhowr ah. Waxaa ka mid ah man xaja bimaalin xaraam, qofka ku xaja maal xaaraama waa tuug, waa la yaqaanaa, ama waa khamri iibiye, ama xashiishaduu iibiyaa iyo buuriga iyo tubaakada, shilinka laba meel kale kama soo galo, waxaa Alla iyo rasuulba xarimeen buu iibiyaa. Xajkiisu ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Waxay isweydiiyaan qofkii mare uu soo xaday salaad ku tukaday ama biyo uu soo xaday salaad ku tukaday, Ma ansaxaysaa salaaddiisoo? Salaaddii ma ka dhacaysaa mise ka dhici mayso? Culimmadu way isku khilaafeen. Culimmada qaar waxay yidhahdeen axaadiidta marka la eego, in Allaha ayibu laa yaqbalu ilaa ayiba, Alla kama aqbalayo xajka iyo salaada midnaba oo ka dhici maayaan, sababtoo ah camalkaan ahayn camal wanaagsan, caamilkuna nin wanaagsan ma aha, caamilkuna Dayib ma aha oo ma fiicna, camalkuna Dayib ma aha oo ma fiicna, sidaa aawadeed la aqbali maayo. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen maye, waa la way ka dhici, in laga aqbalayo Allahu aclam, oo ajri ku heli maayo, waa dembiile. Xaajiga maal xaaraama ku soo xajay waa dembiile, laakiin xajkii uu ka dhacay oo lagu yeelan maayo. Se yeeshee ajrigii iyo abaalmarintii iyo jannadii iyo dee nimcadii xajka lagu doonay heli maayo, ma helayo, bal waa aathim, waa dembiile weeye, sababtoo ah waddada uu maray baa xaaraama, haayada uu u socdo xaj ihina ya dee waa shay wanaagsan, laakiin waddada u maray baa qaldan oo waxa weeyaan aan maaragtay sax ahayn. Dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa markay xadiidkan maqleen iyo aayaadka la mid la macnaha ah, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u xalaal miirad badan oo iska ilaaliya, yacnaa waxa weeya wixii la soo dhacay ama wixii maalkooda fasaadinaya way iska ilaalin jireen. Waxay culimmadu is weydiiyeen, nin maaluu soo xaday sadaqaystay ka warrama? Dee waxay dhahan culammadu, nin maaluu soo xaday sadaqaystay ajri ma laha, ciddii uu ka soo xaday baa dee maalka iska leh, isagu ajri ma laha, waxa laga aqbalayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ducada waxaa hor istaaga xaaraan cunidda, waxaa hor istaaga xaaraan cabidda, waxaa hor istaaga ducada in la aqbalo xaaraan xidhashada, waxaa hor istaaga ducada in la aqbalo waajibaadka qofku uu ka tago, muxaarimta iyo wixii laga xarimay oo uu sameeyo, macaasida oo uu dhumbadaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha ducooyinka hor istaaga ee ducada waxa weeye aan lagu aqbalin. Ninkii gabayaaga ah waa kii yidhi: naxnu nadcu ilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi lkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qasadadnaa dariiqahaa bidunuubi. Ilaahay baanu barinaa annagoo dhib kasta Ilaahay naga kor qaado baryayna, waananu ilownaa Allah oo uma mahadnaqno oo waanu ilownaa cinda kashfi lkuruubi, markuu dhibta naga kor qaado, halkii baa noogu dambaysa. Mahadnaq iyo cibaado iyo amarkiisoon aqballo iyo daaco iyo ma jirto. Haraad baynu besteen ahayn toddobaadyo ka hor, innaga iyo duunyadeennuba. Allah baa cirkii inoo shubay, mahadnaqeedii miyaynu la nimid? Lamaynaan inamana waynu ilownay. Haddana xoolihii baynu ku foognaano, boojada ha la kala goro, roobkaa bakhtiinaya, bacaha loo dhiso iyo waabab roobka ay ka galaan baynu ku mashquulnay. Ilaah roobka noo shubo, adaa mahadle ma odhanayno. Oo yaryihin cid carabkiisa madxi uu ka soo baxaya xamdi iyo shukr. Sidaynu u rajaynaynaa, buu ihi ninkaa gabayaagii, in ducada laynaga aqbalo innagoo dariiqii ducadaba ku awdnay dunuub? Dariiqii ducadu soo mari lahayd ee aqbalideedu inoo soo mari lahaydba dunuub baynu ku awdnay oo ku awdan. Marka xadiidkani, walaalayaal, oo xadiid aad iyo aad u cadiim ah, macaanida aynu tilmaamnay faraha badan iyo masaa'il aanan soo koobi karayn oo fadhigu aanu ii saamaxayn in aan soo wada ururiyo, ayaa culammadu ay kala baxeen oo ay xadiidkan iyo kuwa la midka ah ay ku bineeyeen, ay ku dhiseen. Wa can Abi Muxamed waxaa laga wariyay Alxasan bin Cali bni Abi Taalib, sibdi rasuulillaahi, rasuulka alle inanku awowga hooye u ahaa. Sibdi waxaa la idhahdaa inanka inantaadu dhasho, inanka inankaagu dhalana xafiid baa la yidhahdaa luqada carabiga. Marka waxaa dhalay Xasan, Faatima bintu Rasuulillah baa dhashay radia allahu canha. Wa rayxaanatihi, iyo Nebi Maxamed udugiisii, kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Qaala waxau yihi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey: dac, iskaga tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, Ilaa maa shay xaggiina u kac, laa yariibuka, aan kaa shakisiin. Labadaa erey baa nebiga ka xifdiyey buu uhi calayhi salaatu wasalaam. War waxaad ka shakiday iska daah, wixii aanad ka shakiyin xaggiisa u kac. Cabdillaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, taabicigii weynaaye jaliilka ahaa, alcaalim almujaahid Cabdillaahi ibnu Mubaarak, la yaab buu ahaa. Waxaa la yidhi sanadna xajkuu tegi jiray, sanadna jihaadkuu geli jiray. Kaana yujaahid sana wa yaxuju sana. Ardaydiisa uu wax u dhigo qaar buu isagu ka bixin jiray masaariifta iyo cunnada, si ay cilmiga u dalbaan oo cilmiga aanay uga mashquulin. Alcaalim aljaliil Cabdillaahi ibn Mubaarak wuxuu ahaa namuudajkii soo maray carradan, tusaalayaashii soo maray buu ahaa. Haaruun Arashiid, amiirulmu'miniinkii Cabbaasiyiinta, Cabbaasiga ahaa, ayaa isagoo magaalada Marwa jooga oo ka khudbadaynaya ayuu Cabdillaahi ibnu Mubaarak soo galay magaalada. Dadkii soo arkay baa meeshii yimid khudbaddu ka socoto, markaasuu ninba nin dhigta u saaray. Haaruun Rashiid hadde waa amiirulmu'miniin, madaxda waa lagu xoomaa, oo mid waan salaamay ku faana iyo mid shaxaad u salaamaba iyo mid israado wejigaaga ha arko oo maalmaha dambe ummaddaa kaa dhex gartay iyo ujeeddooyin iyo ahdaaf baa madaxda loogu soo ururaa. Waa laga dareeray Cabdillaahi Haaruun. Gabadhiis waxay ku tidhi, dadkani xaggee u dareereen? Wuxuu yidhi, Cabdillaahi ibnu Mubaarak baa magaalada yimid. Waa haye, bay tidhi, Cabdullaahi waa caalimkii ummaddan buu idhi. Wallaahi innahu la amiir, bay tidhi, amiirka dhabti haddaa waa isaga, adigu amiir ma tiida, fool jari baat, amiirka rasmi waa isaga. Hadda waxaa soo ciidana wato dowladda haysto oo lacagtaa bixinaya waa lagaa yaacay, isagaa loo yaacay. Huwa alamiir xaqiiqatan, waa amiir, waa run wey, amiir weeye. Cabdillahi Mubaarak baa wuxuu yidhi, Xasan ibn Abi Sinaan, caalimkii la odhan jiray, ayaa addoon yaruu lahaabaa magaalada Ahwaas uga soo qoray warqad. Wuxuu ku yidhi, aala sonkorkii la miiran jiray ee dee wax lagu darsan jiray ee lagu macaansan jiray magaalada waa ka go'an yihi, ee sonkor ka soo iibi, meelaha kaa soo horreeyaad soo marayso. Nin buu ka soo iibsaday markaa waxoogaa sonkoroon badnayn, magaaladii buu keenay. Wuxuu ka faa'iiday 30,000 oo dirham buu faa'iiday mar qura, lacag qaraqahoo wareer ah ayuu faa'iiday. Waad u fiirsa taabiciga cadiimka ah iyo caalimka weyn Xasan bin Abi Sinaan. Wuxuu ku noqday ninkii uu ka soo iibsaday sonkorta, wuxuu ku uhi, waryaahe, addoonkaygaa ii sheegay inay magaalada sonkortu ka go'antay Ahwaas, adigana kuumaan sheegin. Tuuladii waan sonkortii aan kaa iibsaday waxaan ka faa'iiday lacagtaa khayru caadiga ah. Niyo halkaa khiyaanaad soo gashaye, inaa iga celi sokortii, sokortaadii qabso, waa tani iyo wixii aan ka faa'iidayba. Wuxuu yidhi, markii hore imaad sheegin, laakiin iminka aad ii sheegto, tayabtuhu laka, waan kuu xalaaleeyo, waan kuu wanaajiyo, niyad san baan kugu siiyey, hor iska tag, niyad san baan kugu siiyey, kaaga iibiyey. Yacnaa muxuu ka baqay Xasaan ibn Abi Sinaan? Wuxuu ka baqay ninkani hadduu u sheegi lahaa, dee waa badeecad leh, dee wuu iibgeyn lahaa isaguba. Markaa miskiinkii oo halkii la yuururo sokortii ayuu saddex laab, 30 laab, 10 laab ku dul faa'iiday. Waa armay halkaa wax kaa soo gala ayuu siri, halkaa bile wax ka soo galaan ayuu siri. Markaa wuxuu ku yidhi, maya, iga celi, fii nafsi shay, waxbaa naftayda ku sugan oo waxa weeyaan kuma niyad sameeye, iga celi. Oo ka celi. Miswar ibni Makhrama ayaa cunno meel ku kaydiyey. Dabeedna maalintii dambe jiilaal baa soo galay, cunadii baa qaaliyowday, daruur baa soo kacday. Daruurtiibuu waxoogaan qalbiga ka karaayeystay, alba iska joogto, raashinkaa laga iibsaday. Dabeetana markii uu qalbiga taa ka arkay ayaa u isdabaqabateey. Wuxuu yidhi, alaa araanii karihtu maa yanfacu lmuslimiin? Soo ima arkaysa inaan karaahiyeysanahay wixii muslimiinta anfici lahaa? Dhaar buu ku maray inaanu ka ganacsan raashinka, aanu ka faa'iidin, wax faa'iidaa baanu saarin. Cumar bin Khadaab baa loo sheegay. Cumar wuxuu yihi, jazaaka allaahu khayran, Allah khayra ku siiyo. Innagana maanta tujaarteennu suuqa alaabta way ka yareeyaan si ay u qaaliyowdo.
Sixir barar markuu dhaco ee shay kaco, sixirkii markuu jabo shaygii lama soo celiyo, halkii unbuu taagnaadaa. Koobka shaahii 1000 buu inagu gaadhay, iyadoo gadbadda sonkor iyo 50,000, $50 ah. Maanta oo ay tahay waxa weeye 20 iyo dollar ama dhowr iyo toban dollar tahayna, kunkii unbuu taagay. Arbaashi way jabtay, dadkana shaahan ka jabinna lama odhanayo. Barakada waxaa ka qaaday ganacsigeennuna waa waxaa fuqaro caydha inaga dhigay oo 24-ka saacadood cabanayana waa waxyaalahaas. Raxmad baan quluubteenna ku jirin. Taabiciintii iyo akhyaartii ardaydii rasuulka ardayda u noqotayna sidaas ayaa raashinkii ay ka faa'iideen ay is yidhahdeen arma waxay idinku soo dhex dhuuntaan, markaasay iska celiyeen. Maanta waa kuma ninka kartoonka saabuuntuu ka faa'iido, bakhaarku ka faa'iido u geenaya, odhanaya waan ku khiyaameeye, meel dee laga dhergayaan haye, kuumaan sheegina kartoonkii waa ka dhergay. Waa kuma ninka maanta odhanaya? Markaba wuxuu dirayaa yararkiisu odhanaya ka soo qaada laba kartoon oo kale intaanu inagu ogaan, waa la ogaanaya. Baashu waa dabaqabsi, ka dhereg oo ka badi oo cun oo liq oo qabo oo buuxi mooyaane, muslimiinta u tudh oo wax u reeb inaguma jirto. Habaan urursannabe wax ka bixiya wixiinan si ilaahayna wax kuu siiyo inaguma jirto. Waxyaalaha xaaraamta cadcadaynu arkayna innagu ayaynu qaadannaa. Maanta bangiyada waddanka jooga qaar badanoo ka midi ribay bixiyaan, ribo ayay bixiyaan. 24-ka saacadood culimmadu way ka hadleen, way ka qayliyeen, intaasoo caalim baa hadlay, fatwooday, meel walba waa lagu duubay, miidiya iyo meel walba waa laga soo daayey. Haddana waynu sii gigannahay, unan kusii soconnaa. Haddaba waa tii caddayd baynu bareerina. Mashaakilkayna haysta waddankaa ka mid ay ka mid tahay. Waxaa waddankeena ololinaya waxaas ee barwaaqadii inagu yareeyey. Mid waliba wuxuu markuu qaatuu ku odhanayaa eed masalada ka hadasha, sheekh wallaahi waa runtaa, anaaba qaatay oo ololun baan ka qaaday. Haddii berri loogu yeedhana wuu tegaya oo ilaa duco uu ku noqonaya. Shalay baanu ku gubanay, naga taka odhan maayo. Kuwaasi dadka u quusinaya ee waa muraabaxa leh, isagoo macnaha muraabaxaba garanayn, isagoo inankaa counterka iska fadhiya loo dhiibay in muraayadda la gelin, waa muraabaxa u dhadila, muraabaxada oo maxay ma garanayo. Ribadii buu magac kale u bixinayaan. Kuwii cadcadaayee caddaystay baynu ku doodaynaa, ma ansixinaa mise ma ansixino, oo baarlamankeena aroor walba la kala kicinaya. Yaa maalin wacdi lagu kala dareeriyo iyo maalin buuq lagu kala dareeriyeba. Bal ummad ilaahay dagaalkiisii baan ansixinaa aroor walba usoo kala hayseeg, mas-uuliyiinna sheegana soo waddankaan mas-uul ka nahay kule. Aroor walbana waxay leeyihin ilaahay inuu inala dagaalamo ayaanu saaka ansax ku duuganaa, saxiixa ku duugana, ilaan ribadu waa ilaahay dagaalkiisii. Faadanuu bixarbin min allahi wa rasuulihi, miyaan layna odhan? Markaad ribada cuntaan dagaal alle u diyaar garoobaa dee laynagu yidhi. Ilahay maynu iska celin karnaa? Abaar yaruu inagu soo daayay baynu iska qaban kari laanay oo khaati taaganay, ma xarbi ilahay baynu iska celin karnaa? Waa mashaakilkeena haysta. Dac maa yuriibuk ilaa maa laa yariibuk, ilaa maa laa yariibuk buu nebigu maraya sal alla alay slam. Buu leey war ruuxaad ka shakidaan iska daaya. Wixii xaaraantay caddaa bay inagu quudanayna oo cunana xaaraantay cadda. Dad baa jira aroor walba waagu markuu baryo risiq xaaraama inay helaan mooye xalaal ba aan niyada soo gelinin. Ilaahay xalaashuu bixiyaaba aan aaminsanayn. Wax xad, wax khiyaamee suu ku faanaya. Waa arrintan xaggeed ka heshay? Mid baan indhaha u jeexe yuu leeyahy, mid baan indhaha u saabiyey maanta uu ku faanaya xataa. Bal tuug tuugnimada ku faanaya ka warrama haddii Hargeysaa laga helay. Mid baan indhaha u soo jeexo ku leeyahy. Waa lacagta xaggeed ka keentay? Mid baan isugu dhuftay waan caseeyey. Waxa iyagoo lamaydaan maqal, mid baan caseeyey. Ya wuu ku faanaya, xaaraantii buu ku faanaya. Kayfa yarxam Allah? Sidaa laynoogu naxariisanaya, siday diintu inoogu adkaanaysa, siday dunyadu inoogu hagaagaysa, siday dowladnimadu inoogu xoogaysanaysa, soo dalka inoogu barakoobay, inoogu barakoobay. Marka xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u la yaab badan, walaalayaal. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam macnaha weyn buu inagu wacdiyey. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.